Salaadiin, cuqaal, haween, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maamulka degmada iyo ka gobolka Gabiley ayaa taageero mug iyo miisaamo leh siiyey musharaxnimada jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxnimada jagada madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici.
Ee uu ku wareejiyey ugana tanaasulay inay uga dambeeyaan xukunka ayaanu aad iyo aad iyo si miisaaniya mug leh ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaan halkan si fiican ugu hambalyaynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxay maanta xafladdu ku saabsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay madaxweyne Afrikaan ah oo sameeyey waa marka Mandeela lagu daro hab dimuqraadiya, isagoo teeramkiisii labaad u harsan yahay u haneeyey walaalkiisii guddoomiyaha xisbiga ah Muuse Biixi Cabdiye ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici.
Xaggaana roobkii uu ka onkodayaa, xaggaana uu ka onkodayaa. Fadkii buu soo eegay, beertiina way ka ooman tahay. Wuu yar raagsaday, kolba uu ku yar noqday isha. Markaasuu waa qayrkaa waxaa onkodayaa. Onkadkii maanta waan maqlaynaaye, hilaaca iyo dhibicana Allaha inoogu daro. Subxaana rabbika.
Waa saaxiibkiin, waa kii idin garabka ahaa. Soo gelbiya Muuse, aan wada gelbinno. Taariikhdaa wixii dhinta mooyaane wixii nool idinkana waa laydin gelbin doonaa.
Ee inaga dhigay dad islaama iyaa mahadal tahay. Marka xigaalka waxaan ka salaamayaa oo ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee jeexay dariiq aanu hore aanan u arag weli. Nin hankiisa wakhtiga u horay ka tanaasula oo aan isaga ahayn lama arag.
Malabku hadduu dacar kuu dhandhamo, waa wax kugu dhacay, dee waad u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu malabku dacar inoo dhandhamin oonu midabkiisa iyo dhadhankiisa ka tegin. Muuse Biixi Cabdi, Allah ka raalli ahaado, waanu hambalyaynaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay waa halgamaa.
Waxaan aad iyo aad u taageerayaa ama hambalyayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaatay go'aan adag oo ka qaatay maxay maalintii raggu istaadiye sidii ari daratooday go'aanka ka qaatay degdega.
Muusena waxaan leeyahay waar ninkaa odaygaa ee Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Biixi Yuunis iyo Kijaandhe, nimankaa adigoo gacanta haysta oo laxmuudami tihiin noo yimaada.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo loo doortay madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne ku-xigaha isaguna u sharaxan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, dhammaantood halkan aanu ka hambalyaynaynaa.
Dimuqraadiga Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo jeexay dariiqii ugu fiicnaa, dariiqanay Afrikada kala marin ayuu u jeexay. Waxaan leeyahay inta ka dambaysana dariiqa mudane madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo idiin jeexay ee xaqa ah waa inaad ka
Cabdicasiis Maxamed Samaale iyaa noo musharaxaan idhi. Kelmaddii waxay noqotay kelmad meelo badan lagaga cawdo. Maantana waxaan leeyahay waxaanu sugaynay annagu ninkii soo baxa. Kelmaddaasi waxay ahayd kelmadaannu ka hor dhacnay. Maanta haddaad soo baxday, maanta adaanu ku garab taaganahay.
Muuse wax walbaa xagga Ilaahay bay ka dhacaan. Waa nin soo samray oo soo dadaalay oo soo shaqeeyey oo mudnaa in la doorto. Wuu inaga mudan yahay. Kar baa dhacay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aan ku hambalyeynano go'aanka taariikhiga ee dhaxalgalka ah ee uu shalay toole kaga dhawaaqay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta isaga oo ahayd in teeramkiisii labaad ee dastuurku siiyey uu u tartamo jagada madaxweynenimada ka doorbiday danta guud ee ummadda.
Runtii waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay sida guusha ah ee uu ku dhammaaday doorashadaasi oo aqlabiyad 300 iyo dhowr iyo lixdan ah ay shirkaasi kasoo qayb galaan oo golihii dhexe ah, taasi oo guddoomiyaha 344 tiro gaadhaysa oo aqlabiyad aada u sarreysa ah lagu doortay, madaxweyne ku-xigeenka musharxiisana saasoo kale lagu doortay. Runtii waxaan leeyahay hambaliyo. Taasi waxay meesha ka saartay tuhumo badan oo cadowgu qabay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Bulsha TV.
Magaalada Gabiley.